Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah. Waay Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxna sumaynaysay idilaysayna adigu ahaa, hormuud u ah. Cid allaalay ciddii duulaan nagu ah oo annaga na dilaysa, walaalayaal, waa la socotiin. Qawdhan iyo Firdhiye iyo Timcadda ku xaareen, uf baa anigu iri, hartinimadana uf baan iri. Isku filnaada, waan isku filannahay. Xumaan xaggayaga idinkaga imaan mayso, duulimaad idinkaga imaan mayo. Walaalaha ayaa tihiin, inaad noolaataanna waa jecel. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Barnaamijkan maanta waxaa la yihahdaa gardhigasho. Waxaan u gardhiganayaa anoo magaca Maxamed Harti wada, magacii Maxamed Harti anoo madaxa ku sita, ay soo wakiisheen waxgaradkoodii. Waxaan u gardhiganayaa beesha Dhulbahante ama Siciid Harti, anoo Maxamed Harti. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa "Ma nagaa danaysta, maydinkaa danaysta, labadeenna kala daran keebaa dambiilaa" baa la yihahdaa. Soo dhawaada tolkayow. Intaan aqalsaday waan haaraamaysay. Majeerteen waxayma ogola, Majeerteen waa inacabya, Majeerteen haddii ala ku roon yahay hiil iyo hoo male, Majeerteen inaan noolaada ma ogola, Majeerteen haddii ala ku roon yahay maamulkayga ma ogola. Intaas hadalladaasi waa hadalladaasi inta badan waxay idin yihiin ciwaan bay idin yihiin. Si fiican tolkayga dhegeysta. Cayo barnaamij waa ka xaaraan, idin caayi mayo, idin jaafayn mayo, walaalahay baa tihiin aan jeclahay, laakiin si sareex ah baan idinku garriganaya maanta. Tolkayow, anigu taariikhda intaan maqaalo ku hayo iyo intaan u soo taagnaa, cid allaalay ciddii duulaan nagu ah oo annaga na dilaysa, walaalayaal, waa la socotiin, waa horboodaysa. Waan garan waayey dekanada aan idinka galnay. Afka haddaan wax kasta kuu gasho, bishimaha saa inta tidhaahdid baa toorey la soo baxaysa oo isha iga gelinaysa. Tusaale walaalkayo, tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah. Waay Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxna sumaynaysay idilaysayna adigu ahaa, hormuud u ah. Waay Xasan Daahir Aweys, hadda waa Xasanka Hawiye, Xasankan Xasan baa ka horreeye, Xasan Daahir Aweys baa ka horreeye, ligle iisoo degayo. Markii dambena wixii ugu weynaa ee difaacayay ee malmalayay ciidanku watayba Dhulbahantay ahaay. Laastigiin halkaa nimanka soo mariyay Laascaana keenay, labada naagood u guuriyay idinka ahayd. Xasan Shiikhan Xasan baa ka horreeyo, Xasan Daahir Aweys baa layahay. Isagoo ka sheekeynaya waaba daawatay mamayna YouTube ku jira isagoo ka sheekeynaya. Waaya walaalkayow, xilligii Maxamed Siyaad Barre taariikh yar baan idiin sheegay. Gabayada ugu badan ee tollaayaya ee war noo gurmada, warna bixiya, war noo gargaara, war walaalkiinaana, war haddii alla kuwa wax kale tareen dumarka iyo carruurta iisii waraabi oo biyo iisii sii, gabayada ugu badan wuxuu Khaliif Sheekh Axmed u tiriyey Dhulbahantay ahaay. Garowshiyana idinkamayna helin, waxgaradkiini, abwaanadiini, duqowdiini intaba ay baa ugu soo jawaabteen iyana aflagaadiisa. Waxaa dhacday magaalada Amarqaan, tuulada Amarqaan, laba wiil oo kasoo fakatay Hawd Burtinle soonaheeda oo u fakatay Doollo, u socotay jabhaddii inay Dhulbahanta in ciidan dowladdaa qabtay. Yaa tihiin baa Marqaan bay marayaan. Waxay dhaheen waxaan nahay Dhulbahanto, Caligari baana. Mid geeley ahaa oo reer miyiga oo Dhulbahantaayo meesha taagan Caligariya baa soo booday. Wuxuu yidhi haddaad idinku Caligari noqotaan, hebel hebel Cumar Maxamuud iyo hebel hebel Cumar Maxamuud ayaa noqonaya. Meeshaa lagu dilay inaad ibixisid yeelkeeda. Taariikhaha noocaasa caana aniguna aan indhaha ka dirtaa mana sheeg sheego. Walaalkii Siciid Hartiyo, ma jirto hal maalin oo aan duulaan anigu aan leeyahay ama cid ku dilays kuusoo raacay. Kasoo gudub taas. Ari Caddeeye waa Laascaanee, ilaa dagaaladii 2007 ee Ari Caddeeye iyo ilaa 2018 iyo ilaa iyo haddeer waa ku garab taagnay oo kula dhimanay. Ari Caddeeye maalinta markii laga soo gudbay Laascaan qabashadeedi, markii Laascaan isaa qabanayaan, dhabarka wixii xabadda igaga dhacay anoo Laascaan joogo, Cumar Maxamuud adigu ah. Ma sheeg sheego, ummadda uma sheego, anoo ka cararaya in cuqdad anna gasho, jiilka soo socdana gasho, tolkeenna kala gasho, ma sheeg sheego. 2018-kii Tukaraq dagaaladii ka dhacay, 30 nin baa, 48 nin baa dhimatay oo 30 ka mid a Cumar Maxamuud bay ahaa.
10-ka kalena waxaan malaynayaa reer Biciyahan Ciise Axmed bay ahaa. Nin baa kaga jiray Dhulbahante, waa nin baa kaga jiray ina Cami, weliba gaari ba ka dhacay ninka, xabadii kuma dhicin. Ina Cami baa YouTube ku jira asagoo sheegay intaas dhulka aan ku dhimanayay waan ku garab taagnaan ordayay dhulkaagu ah. 23-kii baa la gaarayo, haddii ala ku reebo tollaayay baa dhacday. Waxba kaama hakran, maal, mansab, naf, wax allaala waxaan hayay halkaan soo dhoobo. Taangiyadaydii waa soo raba, hub taangiya u weyna hayeyo kaan xambaaran kusoo raro Laascaanaan keena. Dadka waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, maalmihii aan lahaa muxuu ahaa Buskudiiq iyo muxuu ahaa Cusmaan Saba, Cumar Sabaayad iyo Cusmaan Buskudiiq iyo Ciise Faloog waan ku hayay ee aan tolkay caayayay oo aan kicinayay. Markii saraakiishii ciidamada haysatay ka mid ahaa Qalyare, ka mid ahaa Dhegaweyne, Inaqodhob ay ka mid ahaayeen Dawane, markay diideen oo xogaa lujida ka dareemay, ba anoo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ku kicinaya baan idhi: "Gaalkacyo, Gaalkacyo, Dhulbahantaa waagii wax ka xoreeyey tolkayow." Markaasaa ciyaalo yar rabeen wax soo dhiibtaan. Gaalkacyaan wax ka xoreynaya naaga iyo dumar iyo carruur. Gaalkacyo tolkayow, maxaa ku darsatay? Markii UNC Gaalkacyo qabsatay, yaa taangiya haystaan iyo taangiyo yaa haysta? Taangiyadii waqooyi laga soo kaxeeyey, Cabdicasiis Cali Barre iyo Gaani soo kaxeeyeen, Laascaanay dhigeen. Wixii socon waaya Laascaano bay dhigeen, waa ka tageen. Waxay dhaheen: "War nimankaa hartibaa, nimankii Mareexaan, waxaa nimankaa hartibaa baa ag dhignay nimanka bahladii orda ka soo kaxay." Inta guddi loo soo diray erge ah u yimaadeen baa Dhul Bahantay: "Waxaan kaga baahannahay taangiyo aad naga soo ceshataan, hadhow idin siin maynaa, taangiyo iska daaya, naga kaxayn maysaan." Baa aake baa laga dhaqaaqa. Nimankii Mareexaan baa lagu laabtay. Gaani iyo ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre ayaa yidhi: "Annagaa keenayna taayiro iyo bateriya keena." Bateriyaashii iyo shidaalkii iyo taayirada loo dhiibay. Waa soo waxay tageen Balanbal iyo Caawda, waa ka soo kaxayeen taangiyadii. Heshiiska la galay Mareexaan iyo baalkina waxay ahayd: "Gaalkacyaan nala qabanayna, idina Cadaado iyo Galinsoor nala qabta." Waay maalintii dagaal la marayay oo Gaalkacyo la qabtay oo xera jir dhacay, qof Dhulbahanta sheegta oo furintaa lagu arkay, haddaan been la sheegayn oo aan la isxaqdiyeyn, waxaa jira in la yidhaha Daa-uud Dawac Jiqin la yidhahdo. Haddaana waa layn waa saxna magacaygu Daa-uud Gaashaan la dhexuu ahaa. Daa-uud inuu nool yahay filaya. Waxay ilma wuxuu adeer u yahay ugaaska maanta jooga buu adeer u yahay. Tolkayow, ninkaas wuxuu watay gaari tuafaji oo jaran, qori beekaamka leegoo dhalinyaradu garan maysa, iska 43 la yidhaahdaa, afka hore oga xirnaa. Saddex wiil oo staffana waa watay. Ninkaas oo maqlay Gaalkacyo waddanka waa la qabta, wax soo indha indha isleh ayaa Dagaari yimi. Markaa Dagaari baa la maraya, ka Dagaari baa la maraya, Dagaari buu yimi oo ciidan kusoo gaaray Gaalkacyo dhaaf. Ciidankii waa tageen Cadaadana, waa tageen, waa qabteen. Dhus meesha la yidhaahdo Galisoorna waa qabteen. Cadaada waa meesha lagu qabtay ugaaskii Saleebaan baa lagu qabtay, Kalab Fogaa lagu qabtay, wax Neeraa lagu qabtay, Siganaa fakaday, Sigane saraakiisha Habargidir meesha dhoobnay. Anyway, halkaa ma ahayn ujeedada. Kasoo laabo Dhulbahante. Wiilkaa day, macnaha ninkaas day dagaayo yiri meesha biliqaas ka jiraan wax soo fiiri, yaan lagaaga sheekayna, soo arag baa Dhulbahante Gaalkacyo ka tegey. Cabdullaahi Yusuf baan raacno, tirada Xamar u raacnayo. War Cabdifataax Dabagaalan maynaya raggii Xamar aaday nagala socday, masagaa Dhulbahanta dhan xambaarsanaa. 3000 oo ka baxday ee Mudug madhay, Abqaala madhay, dhowr nin baa nagala socday. Ma Dhulbahanta shan iyo lix ma dhaafin waxay nala socday. Intaan Cabdifataax Dabagaalan hadda garanaya, taliyaha hadda ciidanka ahaa meesha baan garanaya, baan ka xasuusta. Waaye Xasan Daahir Aweys baan idiin sheegay oo tooreyda dhabarkayga, dhabarka tooreyda iga geysay, oo sayidkii baan kuu sheegay, oo haddii alkoy maxaa saa baratiisi baan kuu sheegay. Inaad inta haddaan samayn lahaa ama wax u dhow see noqole, maxay dhihi lahay? Weligay Allah ima ii sheegi kardhaan meel aan idinku xaqdinay ama meel aanu cadow idiin soo raacnay. Agtiinaan ku dhimanaa maalin kasta, abaalna kaagama helo, haddana isma dareensiino. Waxaan kaa soo qaadaa walaalkay waalan. Walow de waa ku khaldanaya su-aashaas, taa ku khaldana inaan walaalkay waalan kaa soo qaado khalde, walaalkay caadiya, laakiin bela kalaa u heysay. Waay Laascaanaa hadda la qabtay 23-kii, wixii lookeyd baa dhacay. Tollaayay way duubantaho, ummadda islaamka oo dhan baa og maanta wixii dhacay. Naf iyo maal waxaan hayaa ku duldhiga, taangiyadii baan soo xambaar, halkaasaan keenay. Maxaa igu jawaabtay? Hilib bay doonayeen, hilib bay naga cunayeen. Hadda ogow, wiilka hilib baal ka yimid, dhaqaalaha meesha ku baxaya anaa bixinay.
Aniga maxay tiraa markaa Fadhiya waa khaldan yahay? Lacagtayadii lacag baanu siinay, lacag baan siin jirnay oo ilkaan u gelinay xataa waa tiraahday. Haddii ay xumaan aan dareemayo ama xumaan aan dareysanayso, waxaan Facebooka soo dhigi lahaa transactionkii lacagaha aan ugu diri jiray Firdhiye xilliga adkaa. Magaciisa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali baa intaa u diray, iyada ku qorantaan screen ka soo qaadi kara. Laakiin nin weyn baa haddaan dhalinyaro ahaan lahaa, guddiga 33da ahaa ee dhaqaalaha lagu gurayey lacagahaan ku diray aniga Ayuuba baan soo dhigi lahaa. Aan ummadda Daarood weyn, Daarood ka aruuriyey, Daarood qaaraankii tollaaye eydi. Maxay ugu jawaabtay? Lacagaan siin jir. Anyway, tolkayo, maanta Laascaana waa la qabtay. Dowladda Puntland waa aqoonsanahay bay tiri, waa isoo dhaweysay, kab iyo wax kasta la dul taagnayd. Caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni, aqoonsiga la aqoonsaday dhab waxaan kuu sheegayaa, Siciid Cabdullaahi Deni caleemasaarkiisii Firdhiye, Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor isku meel ka khudbeeyey iyagoo maamulaa. Waay, maxaan dhaxal? Waxaan dhaxlay inaad tidhahdaan ma jirteen, waxba nooma ogolo, waxaan rabnaa Waqooyi Bari waxa la yihahdo Warsangeli waa inaad soo jadhaan, xoog soo jadhaan, waa in Laascaana noqotaa meesha la yihahdo buffer zone lagala dagaalamo isa meesha la yihahdo muxuu ahaa Majeerteen, waa in Garowe laga gubaa, waa in la yidhaahdaa haddii Alla ku idmahayo Laascaan Xasanow kaala ku qubayso, wixii dab Garowa dab ku dhajinaya ha ka soo degaan Laascaan. Inay noqotay Raas Kamboni buu abaalkii noqday. Tolkayow, wax badan aan ka soo sheekeeyey, u malayn mahayo wax garawshiya ah inaad ka bixinaysaan. Dhulbahanta, walaalayaal, waad abaal xuntihiin, waad abaal xuntihiin, waad garasho xuntihiin, waad haddii aad waxaad tihiin dadka xaqdiya, waadan ilowsho dhowdihiin, aad baa u ilowsho dhowdihiin. Xasanka maanta aniga Laascaan iga soo dhex caaya, iga soo dhex turyeynaya, Cabdiqaadir Booska maanta qalaska ah waa kii shalay aan usha qaarta la dul taagnay, qaarta ka celiyo, ka celiyo, adigaan kaa celinay. Xasan waa kii lahaa Laascaano 35 qof baa ku dhaawacantay ee Muuse Biixiyow dadka midee Somaliland midee. Xamse waa kii lahaa nabadda Laascaano casha cashayna ma baahna. Anigu maalinta maxaan lahaa? Ma Dhulbahantaha la dilaan lahaa? Malahayga saasa hadalkayga loo garta. Waxaan lahaa idinku waa ilowdeen sooma? Dhulbahantaha la dilin waa hadalkaygu ahaa, baa dhici kardhay maalintaas. Wixii aan rag soo guray, wixii haddii aan ku royahay aan hub soo guray, wixii aan dhaqaala gurnay, wixii tollaayadii walaalo walaalkay macaanowdii, wixii waa la ilaaway. Qalas Xasan baa soo baxay. Tolkayo, marka dhegeysta, si fiican dhegeysta. Marka tolkayo, halkaan rabay marka intaas intaa hadda kuu sheegay arar iyo xasuusin bay ahayd. Waxaad ii yeeshay inaan ku xasuusiye maanta walaalkayo. Marka tolnimadii iyo walaaltinimadii ka warrama halka haddaan iska dhigno. Walaalkayo, anoo laba dekadood leh, saddex eelaboor leh, laba caalami tahay, dhulkaad aragtayna haysta, badaha aragtayna leh, walaalow, tolnimada aan u baahnahay oo adiga oo aan dekad lahayn, eelaboor lahayn aad u baahnayn maxay tahay? Walaalayaalow, ma jeerteen iga dambeeya ha waraysanina, hana weydiinin. Runtaan maanta idiin sheegaya. Isaaq waka ah halkaa taagan, furuu taagan, waana isu micyeelaysanaysaa. Walaalkayow, isku filno. Garaad Sofa wuxuu yidhi gaarigaaga ha ku qaado, faraskaaga ha ku qaado. Yidhi Garaad, waa runtaa, faraskaygu waana qaadaa haddaan uma jeerteenna, faraskaygu waa i qaadaa ee faraskaagaasi kula dhic. Xakamee, xakamahana u dhuuji, boodadan xaji. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkayow. Tolnimana maanta laga bilaabo halkaasaan dhiga. Tolnimada Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Qawdhan iyo Firdhiye iyo Timacadda ku xaareen, uf baa anigu iri. Hartinimadana uf baan. Isku filnaada, waan isku filannahay. Xumaan xaggayga idinkaga imaan mayso, duulimaad idinkaga imaan mayo. Walaalaha ayaa tihiin, inaad noolaataanna waa jecel, inaa hee noolaataanna waa jecelnahay, inaad wax noqotaan waa jecelnahay. Horay u socda, laakiin wax gargaara ha iga soo raadin, kaa soo raadin mayaan. Isku filnow, waa isku filnahay walaalkay. Barnaamijkaas waxaa la yidhaahdaa garnaqsi. Ma anigaa danaystaa, ma adigaa danaystaa? Labadeena kala daran keebaa dambila? Xasan haddaad walaalow jeclaatay oo qurux badnaaday Xasan Oo aad ilowday xanuunkii aan kula soo maray iyo wixii cagaag aan kula maray, haddaad ilowday ee Xasan kula fiicnaaday, anigana walaalow Ciraa ila fiican maanta. Hadduu Xasan kula fiicnaaday, Ciraa ila fiican maanta. Marka walaalka Cali, Ilaahay anna hay barakeeyo, adna Allah ku barakeeyo. Intaasaan leeyahay tolkay Dhulbahante. Intaas sheegayna waaga gabdhigasho. Haddaan kelmad beena sheegay oo tolkay aan ku gafay, xaal baan ka dhiibihayaaye ha laygu soo caddeeyo. Xaal galo joojis leh baan ka bixinaya. Wixii gafa golaha saamaxa weydiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.